Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxay nasiib wanaag noo ahayd inuu nagala soo qeyb galo Prime Ministerka guddiga shirkiisii. Muxuu ahaa, waxay ku kordhisay guddiga kasoo qeybgalka Prime Ministerka, muxuu ahaa, talo iyo dhiirigelin iyo, muxuu ahaa, taakuleen intaba. Muxuu ahaa, maantay ajendaha aan ka hadalna waxay ahayd inaan, muxuu ahaa, Prime Ministerka usoo bandhigno sidaan isku qaabeynay iyo, muxuu ahaa, meesha aan wax ku wadno. Sidoo kale waxaan looga hadlay meeshii guddiga howlihiisa ay ka geli lahayd, muxuu ahaa, tubaha. Guddiga waxaa la isla qaatay in howlaha guddiga ay kamid noqoto tubaha shaqooyinkeeda. 2019-ka sanadkan guddiga waxqabadkiisa ayaa laysku soo hadal qaaday. Guddiga inta badan marka haddaan idin dul maro, muxuu ahaa, waxaa lagu tala gaaray oo in marka u horeyso sidii guddiga mandatekiisu ahaaba in la xogti la aruuriyo oo dhulka dowladda meesha uu ku yaalo iyo deegaanka uu ku yaalo, muxuu ahaa, la tirakoobo dhulka noociisa, kadib haddana la khaanadeeyo, muxuu ahaa, xogtaas oo la ogaado, muxuu ahaa, khaanado badan la kala geliyo si khaanad walbaba markaas siyaasad iyo istraatijiyo dhulkaas dowladda kuwa maqan ay, muxuu ahaa, kusoo noqdaan. Waxaa la isla gaaray in wasaarad walba loo soo bandhigo inay ugu yaraan, muxuu ahaa, saddex hanti aan, muxuu ahaa, cidna haysan inay gacanta kusoo celiyaan iyo labo, ugu yaraan labo la haysto inay soo celiyaan kana shaqaysiiyaan. Marka arrimahaas waxaan kusoo bandhigi doonaa shirarka soo socda ee golaha wasiirada. Sida wareegtada Prime Ministerka baa ka arkaysay, waa waddanka oo dhan. Waddanka oo dhan markaan leenahayna, gobollada waqooyi way ku jiraan. Hantida waddanka meel kasto ay ku taalo ayaan annaga mas'uul kana. Kama nihin keliya Xamar, dowladduna Xamar keliya kama shaqayso. Marka waa waddankoo idil. Warkaa hore noo soo gaaray waa war iska maran habaabina oo la raba in yani mataqaanaa inta badanna dadka hantida haysta ayaa suuqa geliyay, Xamar keliya laga rabaa iyo wax noocaas.